Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada barnaamijkeena update-ka. Waxyaabaha iminka ugu dambeeya ciyaaru baanu soo qaadan doonaa oo ay qeyb ka yihiin tababaraha weyn Arsenal ee Arsene Wenger, waa tababarihii hore oo maanta ay u tahay maalin weyn oo qaasa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa safka kooxda Liverpool oo isu diyaarinaya soo laabasho weyn marka ciyaaraha Premier League dib la isugu soo laabto, wayna u muuqan doonin kuwii toddobada gool laga dhaliyay. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad ku saabsan kulanka Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Juve oo odayaasha iskaga hor imaanayaan. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Man City oo kala iibsigu ciyaartoygu galaysa, waa kee Manchester intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin ay ciyaartoygu ay la wareegi doonto. Akhbaaraadka ay ku kalaan soo qaadan doona. Asxaabay, cumada nagu turo subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Okay ba asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii baanu gudgali doonaa. Kolley horyaaladii kubadda cagta Yurub ayaa soo laaban doona wixii maalinta beri ka dambeeya. Ciyaaruhu xulku halkaabay ku dhan yihiin. Waxaa la isugu soo laaban doonaa ciyaaraha kooxaha oo horyaaladii baa dib loo ciyaari doonaa iyo Champions League. Dadku qaar waa ku yara caajiseen xulalkii oo kooxihiibaa aad iyo aad looga wada xiiseynaya. Liverpool ayaa markii ugu dambeysay 7 gool laga dhaliyey, laakiin markaad aragta Liverpool iyo siday sanadkan boos walba khatar ugu yihiin iyo wixii maalinlood ku dhacay, waxay ahaayeen amar unbay ahayd. Klopp wuxuu doonayaa weji ka duwan wejigii toddobada gool inay kusoo laabtaan ciyaarta soo aadan Premier League, laakiin waxay wajahayaan Everton oo ah niman runtii aad u adag badan, runtii aad u adag runtii. Laakiin Liverpool runtii waxaad og tahay markay kooxaha waaweyn la ciyaarayaan Liverpool weji kale leedahay. Hadduu fiirso nimanka toddobada gool lagu dhuftay lagu leeyahay, waxay kasoo badiyeen Arsenal iyo Chelsea kasoo badiyeen. Ka war Aston Villa meel ugu soo baxaysa inuu Liverpool ilmaha mararka qaar ka hoos bixiya oo aadan isdhehin waa laga hoos bixi karayaa marka. Laakiin kooxaha weyn markay iyagu la ciyaarayaan si serious bay u ciyaarayaan. Laga yaabo Everton haddaan ka wada baqayno leenahay armaanba sanadkan iska Evertononaan isleenahay sanadkanba armaan sanadkan madax degsi isaga aadnaa Everton ay dadku qaar is wada leeyihiin, oo Everton baa sanadkan u muuqataa koox aad u adag oo hogaankiiba haysa. Laakiin markay nimankan Liverpool yirahdo dhabay tagto oo ay dhabta tagto, waxa weeyaan waan la iska celin karin. Kolley waxaa la leeyahay Klopp wuxuu diyaarinayaa koox ka duwan kooxdii toddobada gool laga dhaliyay marka dib laysugu soo laabto horyaalada. Laakiin waxaa kaa yaabanaya Liverpool sanadkan inay dooqyo badan haysatay, laakiin wixii ku dhacay ay ahaayeen wax aada u daran. Hadda goolhayo bay suuq ka doonteen intaanu kale isugu ciyaarto ku xirmin, kadib markii maalin Adrian uu fashilmay oo laga dhaliyay Adrian 7 gool. Jordan ku arko, Jordan ku arag inkaar weeyaan. Klopp hadduu ku arko waa inkaar. Goolhayii koriis basaan uu arkay ciyaarihii dhan waa ka joojiyay gabiyahaan. Haddaba Liverpool saas oo ay tahayna sanadkan dooqyadeedu ma xuma. Hadda goolhayo kale ay kusoo darsanayaan. Waxaana hadday goolhayaal u haystaan Alisson iyo Adrian. Difaacoodu waxay dooqyo kala duwan sanadkan u haystaan Arnold, Williams, Gomez, Matip, Van Dijk, Robertson iyo Tsimikas. Runtii Liverpool waxaad umalanaysaa difaaceeda un yaa inuu xoogaa u muuqdo inuu mid la xooxoojiyo inuu rabo ayaad dareemaysaa. Khadkeeda dhexe oo kale Fabinho, Thiago Alcantara, Henderson, Wijnaldum, Keita, Oxlade Chamberlain, Milner iyo Jones. Khadkeedu wuu fiican yahay dhexe. Weerarkooda xataa Salah, Shaqiri, Wilson, Elliott, Minamino, Firmino, Origi, Mane, Jota. Runtii weerarkoodana waa khataro. Waxaad dareemaysaa Liverpool kaliya in laga haysto booska difaaca oo ay ahayd Liverpool inay kasoo taxadirtay inay iska soo dhuluujiyaan. Marka Liverpool marka lagu soo laabto ciyaaraha waxay doonayaan inay dib marada u ceshtaan. Midda kale, waxaa maanta aad iyo aad kubadda cagta loo hadalhayaa tababare Arsene Wenger, tababarihii hore kooxda Arsenal, macalinkii Arsenal kabtaa weyn u geliyey, macalinkii Arsenal u cimaamaday. Arsene Wenger waa macalinkii halka Arsenal dhaxal ay haystay ninkii u keeno weeyaan. Dhaxalka Arsenal ku nool yihiin ay yidhaahdaan war annagu hadda ka hor baan unbeaten ku qaadnay Premier League, halkaas dhaxal ay ku bootay ilaa hadda tan iyo 2003-dii horyaal kumaanu guuleysan iyagu, laakiin halkaas dhaxal baa looga tegayo. Fagaaraha waxay ku haystaan waxay tahay markii labayaha la isku dhufsataan tirahdo war Arsenal maxaa tihiin, cood ma liidin, meelaad Europa League joogtaane.
Markii hore ba fiicnaan jirteen, abay afar ahaan jirteen, hadda oo kaalinta afraadta kasoo qaybgeli jirteen, oo hadda lix abay toddobaad noqotay. Markaad tiraahdo waar, waxay ku leeyihin: "War annaga hadda kahor baan Premier League unbeaten ku qaadnay." Intaasay ku noolyihiin fagaaraha, waxay kula joogaanba Arsene Wenger baa u keenay. Haddaba 24 sano ka hor maanta oo kale waxay ku beegan tahay maalintii Arsene Wenger uu bilaabay tababarnimadiisa kooxda Arsenal, oo kulankiisa ugu horreeyay Arsenal tababare uu noqdo uu hogaamiyey. Marka maalin qaas bay u tahay The Gunners. Ninka kan waa nin ay aada u jecel yihiin, waa nin taariikhiya oo weyn, Master Arsene Wenger. Marka maanta oo kale 40 sano ka hor Arsene Wenger ayaa kulankiisa ugu horreeyay tababarnimo hogaamiyey kooxda Arsenal. Wax badan buu kooxda la qabsaday, koobab kala duwan buu la qaatay la qaaday, inkastoo tartanka Yurub aanu la guuleysan. Final buu la gaarsiiyey, nimankii Barcelona baa ka habaarsaday Arsenal, laakiin wuxuu ku qaaday horyaal kamid ah unbeaten, waana kooxda ku qura ee taariikhda Premier League ka samaysay Arsenal in unbeaten Premier League lagu qaado. Marka Arsene Wenger 40 sano ka hor maanta kale waa maalintii tababarnimada Arsenal uu bilaabay oo ciyaartii ugu horeysay Arsenal isagoo tababar u hogaamiyo. Runtii waqtiyadiisa ugu xumaa waxaa kamid ah isaga guuldarooyin waaweyn oo kasoo gaaray Manchester United iyo oo ay ku jirtay marka ciyaaraha la yihahdo Arsenal hadda kahor goolal badan laga dhaliyey. Sidoo kale ciyaartooy uu ku dhawaaday isaga uu lumiyey, sida Cristiano Ronaldo. Uu toddobaadkan sheegay Arsene Wenger inuu yahay Ronaldo ciyaartooy keliya intuu ciyaaryahanka keliya inuu ka shalaynayo inuu keeni waayo Arsenal. 2003dii Sporting Lisbon buu ciyaartooy kasoo tagay, Arsene Wenger buu u yimaaday. Xataa Wenger wuxuu xaqiijiyey in ciyaartooyga reer Portugiis ay isagii familkiisa wada fariisteen, oo xitaa kooxdu la tababartay oo uu fanaanada kooxda xirtay. Intaanu fanaanada Manchester xiran buu yiri, xataa fanaanada kooxdeena buu xirtay buu yiri. Ciyaartooyga wuxuu sheegay inuu ka shalaynayo inuu Cristiano aanu keenin kooxdan. Yaa intaanu Manchester aysan soo bandhigin Cristiano Ronaldo aynan qaadan, ciyaartooyga Arsenal buu tagay, ciddiisii ay isla wada fariisteen macal Arsenal, fanaanadii kooxda baa la siiyey. Runtii Arsenal wuxuu leeyahay: "Waxaan aad ugu shalaynaya intaan Arsenal tababar usoo ahaa hal ciyaartoy inaan kooxda keeni waayo. Kuwa aan ku dhawaaday, kii aan keeni waayey oon ka shalaynay wuxuu ahaa buri ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo." Wixii intaa ka dambeeyay Cristiano markuu Man United tagay wuxuu ka sameeyey taariikh weyn oo waa ninka maanta aan wada garanayno. Marka runtii 40 sano ayaa u buuxsantay maanta markuu Wenger maanta oo kale ahayd markuu bilaabay tababarnimada kooxda Arsenal oo kulankii ugu horreeyay hogaamiyey. Shalayda ugu weyn uu ciyaartoy ka qabana inuu Arsenal keeni waayo uu ku dhawaado wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo. Sidoo kale Juventus iyo Barcelona baa isha lagu hayaa marka dib loogu soo laabto ciyaaraha horyaalada. Marka laysu soo laabto Champions League, Juventus iyo waxaa laisku hayaa isha iyo Barcelona. Runtii labada oday baa iska hor imaan doona, laakiin aan kala garqaadno. Weerarka Barca habeenkaas yaa ciyaari doona? Weerarka Juventus habeenka yaa ciyaari doona? Ayagoo adoo runta ka hadlaya, weerarkeeba cumad baad is leedahay habeenkaas Barca waxay ku ciyaari doontaa? Runtii Ansu Fati, Messi iyo Griezmann bay ku ciyaari doonaan, halka nimanka la yidhaahdo Juventus weerarka ku ciyaari doonaan Dybala, Ronaldo iyo Morata. Runtii Fati ayaa baryahan u muuqda inuu Griezmann ka fiican yahay. Griezmann si uu qawban yahay, laakiin waa nin weyn, kulamada ceenka oo kale wax samayn kara waa laga yaabaa, laakiin Fati ayaa ugu roon oo Messi yacni wax laga fili kara. Haddii Messi gool laga waayo, Fati wax laga fili karaya. Inta Ronaldo haddii wax laga waayo, Dybala ayaa ninka ugu cadcad ah. Morata khutidhiisu waa nin aad u khatar badan oo nin waryahan dabaalka camal u dhaqma. Habeenkaas leeda xuma dhalin karo, wash ku siinaya. Wali Spain wuu jecel yahay oo wuu ka dhali og yahay isaga. Marka runtii wala meesha waryahanaba buuxo labada dhinacba. Habeenkaas waxaa la filaya inay sidaan ku ciyaaraan. Marka runtii yaad is leedahay yaa habeenka ka goolku way gaari doonaan? Midda kale, Arsenal ciyaartooga William Saliba ayaa lagu wadaa Arsenal uu iska sii joogo ilaa bisha January. Ciyaartooga intaanu xirmin kaliibsigu xataa waxaa laga yaabaa inuu koox kale ku biro. 16-ka Agost ayuu xirmayaa, 16-ka October ayuu suuqa xirmayaa Ingiriiska gudihiisa, oo kooxda Brentford baa isku dayi doonta in ninkan uu qaadato, balse Arteta wuxuu diyaar u habaan leeyahay in ciyaartooga Frenchmanka ah uu booska siiyo kooxdiisa. Inkastoo laga reebay liiska ciyaartooga oo Arsenal u ciyaari doono ciyaaraha Europa League, haddana warar waxay sheegayaan in ninka Faransiiska uu iska sii joogi doono Arsenal, Saliba, oo Arsenal wing ninka la yihahdo Arteta uu fursad sii doono ciyaartooga Saliba oo baryahan la lahaa kooxdu waa ka tagaya. Taasna waa taa. Midda kale, waxyaabaha waaweyn ee ina ciyaaro waxaa kamid ah Juventus baa heshiis la sii gaartay ciyaartooga lagu magacaabo David Alaba. Kooxda Talyaaniga ka dhisan ayaa Man City iyo Man United ku garaacday saxiixa ciyaartooyga Alaba. Waxaa la sheegay inuu heshiis la sii gaaray Juventus maadaama heshiiskiisa Bayern Munich uu ku egay xagaaga soo aadan, sida ay soo warinayso TodyFetch.com. Waxay majaladu cadaynaysaa in ciyaartooyga heshiis uu la sii gaaray kooxda cajuusta. 28 jirkan ayaa doonaya inuu horyaal kale ka ciyaaro oo waqtigiisa intaanu yacni ku dhamayn Bayern Munchen. Manchester United iyo City iyo Paris Saint-Germain doondoonaysa, balse warar ka soo baxay Talyaanigu waxay sheegayaan in ciyaartooyga difaaca ugu ciyaara Austria inuu u muuqdo inuu ku biiri doono kooxda Juventus uu Juventus doortay. Marka waxay wararku sheegayaan heshiis buu la sii gaaray Cajuusto, xagga dambe Cajuusta buu ku biirayaa. Midda kale, waxa ay wararku leeyihiin iyana oo ciyaaraha ka mid a, Manchester United waxaa la sheegayaa intaanu kala iibsigu ciyaartooygu xirmin waxay Red Devils doonaysaa, waa suuqa gudaha Ingiriiska gudihiisa, intaanu xirmin 16-ka bishan in Manchester ay qaadatay bay doonaysaa ciyaartooyga lagu magacaabo difaaca ugu ciyaara kooxda Burnley, Tarkowski.
James Tarkowski waa mid ka mid a ciyaartooga difaac ee Burnley khatarta badan ay haysato. Wargeyska Atlantic wuxuu soo warinayaa Manchester difaaci xumo inay haysato, sidaas daraadeedna ay qiimo yar ku heli karayaan ninkan difaaca ah. Balse Burnley waxay leedahay wax ka yar 50 milyan kuma iibinayno ciyaartoogu. Wallahi koox yariiskiiaba soo dhigtaybo, taas waa taa. Midda kale, ninkii Eden Hazard ahana waxay wararku sheegayaan in la iibin doono seasonka 2021. Real Madrid ninkan way ku khasaartay, waxay dareemaysaa inay khasaaro weyn dhexda galeen oo ay ninkan kusoo lacag beeleen bay dareemayaan. Sidaas daraadeed wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Real waxay diyaar u tahay sanada 2021, sida Don Bolan ay soo warinayso, inay iska iibiso ciyaartooga Belgiumka ee kooxda ugu fadhiya lacag qaaliya. Madrid ayaa doorbidaysa Hazard oo ku dhibaataysan yacni la qabsiga kooxda, yacni culayska ku zaa'idaya, dhaawaca faraha badan, inay kusoo bedelo ninka kale Mbappe ah oo xagaaga dambe la filayo inuu kooxda yimaado. Marka runtii waxay wararku leeyihiin maanta Real waxay albaabad u furaysa Eden Hazard inuu kooxda ka tago sanada 2021, waa suuqa soo aadan, xilligaas oo Madrid ay filaysa inay gacanta kusoo dhigto laacibka weyn ee Kylian Mbappe. Marka runtii ciyaaraha waqtiga kan kuwa ugu muhiimsanaa wixii soo kordha caawiya barnaamijkeena isugu imaan doonaa. Asxaabay, nabadgelyo.